Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS odayaaq iyo aniga Afsal Guulada. Qodobaha xilliga warka aan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah garaadka guud ee maamulka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maamulka Somaliland uga digay inay dagaal ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanooda. Garaadka oo kasoo laabtay socdaal ku kala maray qeybaha kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaaga ayaa waxa uu sheegay in dhankooda aanay cid duulaan ku ahayn xilligaana. Waxa uu sheegay in Laascaanood isagu uu leeyahay, islamarkaana aanu cid kale qeyb ka gelinayn, isagoona sheegay inuu maqlayay dad Laascaanood leh annagaa usoo soconno. Waxa uuna sheegay in dadkaasi aysan kasoo horeen caano iyo nabadda, balse xabad ay kasoo horeyso, sida uu sheegay garaadku. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ku sugan meel aan sidaa ugala fogeyn oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoona labada dhinacba ay warbaahinta isku marinayeen hadallo muujinaya colaada. Taliyaha maamulka militariga Somaliland ayaa dhowaan sheegay in dib u qabsan doonaan magaala Laascaanooda. Waxaa kaloo jira in saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay ku hanjabeen in Ceerigaabo ay duulaan ku tegi doonaan haddii Laascaanood loo soo dhowaado. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa waxa uu maanta daafuray istaraatiijiyadda hay-adda ee 5ta sane ee soo socota. Agaasimaha oo ka hadlayay munaasabadda furka ayaa ugu horeyn waxa u mahad celiyey dhammaan madaxda qeybaha kala duwan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo bahwadaagta hay-adda sida mugga leh ay uga qayb qaateen dhammaystirka diyaarinta qorshahan. Agaasimaha ayaa waxa uu goobta ugu dhawaaqay inay dhaqangelin doonaan istaraatiijiyadda 5ta sane, loona isticmaali doono hagidda dhammaan howlaha horumarinta iyo adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si loola jaan qaado, sida uu sheegay, halbeegga caalamiga ah. Istaraatiijiyadda la daafuray maanta ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa waxay adeegsan doontaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabmayso sanadka 2024-ka. Diyaarinta istaraatiijiyadan ayaa waxa ay qaadatay muddo ku dhow 5 bilooda, muddadaas oo diyaarintu ay soo martay herar kala duwan, sida kulamo wadatashi ah oo laga yeeshay, talagelinta lala yeeshay madaxda iyo qeybaha kala duwan ee hay-addu ay ka kooban tahay. Kulamadaas ayaa waxa ay ka dhaceen xarumaha kala duwan hay-adda, laamaha iyo sidoo kale gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka ugu weyn ee qorshahan uu yahay in la tayeeyo lana hormariyo adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay hogaanka talisyo cusub oo ka mid noqon doono taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabista talisyadan ciidan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin soo jeedin ka timid dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Taliska cusub ee lasoo kordhiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu soo kordhiyey ayaa waxa ay ka kooban yihiin afar talis, kuwaasi oo kale ah taliska gaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska sahanka iyo sidoo kale wardoonka xoogga dalka Soomaaliya, taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba afartaasi talis ayaa waxaa loo magacaabay afar hogaana. Taliyaasha loo kala magacaabay afarta talis ee ciidanka cusub lagu soo daray ayaa waxay kala yihiin Sareeyo Guuto Axmed Cabdulaahi Shiikh oo loo magacaabay taliyaha taliska ciidanka gaarka ah. Gaashaanla Sare Axmed Ciise Axmed ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beerayare loo magacaabay taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka, halka ugu dambeyn taliska afraad loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaanada talisyada cusub ee lagu soo biiriyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu uu magacaabay ayaa dhammaantood waxaa la faray inay xoojiyaan dagaalka ka soconaya guud ahaan dalka iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan guud ahaan horumarinta iyo weliba taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ugaaska beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaa maanta waxaa si diran loogu soo dhaweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraana. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan iyo meelo ka baxsan Gobolka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Maxaas, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday beesha madaxweyne uu uga socday Maxaas, kuwaasi oo si diran ay usoo dhaweeyeen ugaaska. Safarka maanta ugaaska Xawaadle ku tegaya deegaanka Maxaas ee degmada Maxaas ayaa waxaa qeyb ka ahaa socdaalka nabadda iyo midnimada beelaha Xawaadle. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan inuu soo xiro uuna u duceeyo shirweynaha wadatashiga oo maalmihii lasoo dhaafay Maxaas uga socday mid ka mid a beelaha ka tirsan beesha Xawaadle. Mas-uuliyiin sarsare oo xilal kala duwan ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hiiraan State iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku sugan Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay uga soo gunaanadi doonaan shirweynahan ay leeyihiin mid ka mid ah beelaha halkaasi dega oo la filaya in saacadaha soo aada martiyeed laga soo saaro. Beelaha kale ee beelooyinka Xawaadle ayaa si gaara uga wada haya natiijada kasoo bixi doonto shirkan ay leeyihiin mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shirkan ku yeeshay Maxaasa, iyadoona shirkani uu qabanqaabadiisa qeyb libahla ka qaatay agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Halka warkaas daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxayna shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen kadib ay saxiixeen heshiis, waxayna calaamad u tahay tallaabo muhiim u ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca Ukraine, iyadoona uu socdo duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Labada hogaamiye ayaa ka qayb galaya shirka dalalka la isku yidhaha G7 oo Khamiistii ka furmay dalka Talyaaniga. Biden waxa uu carabka ku adkeeyey in nabad waarta Ukraine ay asal ahaan ku xiran tahay awoodda qaran ee isdifaacidda khatarada hadda ka jira iyo ka hortagga gardarro kasta oo mustaqbalka ah, sida lagu sheegay marka heshiiska la saxiixaya. Ukraine waxa ay horey heshiisyo amni oo laba geesood ah ay la saxiixatay 16 dal oo ka kale oo kuwaasi oo kale ah wadamada Ingiriiska, Germany, Iceland, Denmark, Spain, Sweden, Norway, Portugal, Belgium, Latvia, Finland, Italy, Faransa, Canada, Japan iyo Netherland. Dhammaan dowladahan ayaa waxaa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ay la saxiixdeen dowladda Ukraine tanii markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Warkii oo xilligan ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS waa nageynta. Soo saaraha iyo farsamada waxa uu ahaa Almuhanda Jeersare Mahad Amoore. Siyaasi nabadgelyo inuu la kulantee.